Qodobka afraad aynu dhihi karnaa waa loogu faa'iidaysan karaa alcumra, qofku inuu cimrada tago oo beytka Ilaahay soo siyaarto hadduu awood u leeyahay. Waayo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcumratu fii Ramadaan kafaaratun limaa baynahum. Yacni cumrada Ramadaan lasoo cumraystaa waa dembi dhaaf labadii Ramadaan dembigii dhacay dhexda, labada Ramadaan dembigii dhexdooda dhacay ayaa Ilaahay ku dhaafa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qodobka insha Allahu tacaala aan soo jeedin doono waxa uu noqon doonaa, sidii sheekhu noo sheegay, iqtinaamu lfurasi fii Ramadaan, ka faa'iidaysiga fursadaha uu Allah dhex dhigay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa mawsimu alkhayraat, waa xilli xilliyada khayrka badan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu abuuray qaar buu ka doortay, awqaaddana wakhtiyuu ka doortay, amkinada iyo goobahana meelo ayuu ka doortay. Ramadaanka marka wakhtiyaasha Ilaahay uu doortay buu ku jiraa. Inaan ka faa'iidaysanno marka waa qodob inala gudboon. Qofkii ka faa'iidaysan waayo oo waxa ugu weyn ee Ramadaan laga helo waa ridaha Alle iyo dembi dhaaf, isaga waciid baaba u soo arooray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka masjidku koray, aamiin, aamiin, aamiin ayuu saddex jeer yidhi. Kadibna markii la weydiiyey wuxuu yidhi Jibriil baa wuxuu yidhi qofkii bil Ramadaan soo gaara oo ay dhammaato isagoo loo dembi dhaafin, abcadahu Allah, Ilaaha fogeeyo. Kii waalidkiisa nolol ku soo gaaray kadibna aysan sababkiisa jannada ku gelinna, isagana Allaha fogey. Ka saddexaadna wuxuu ahaa qofkii nabigu u yidhi agtayda agtiisa la igu sheego een igu salliin, abcadahu Allah. Maadaama marka waciidkaas uu ka yaal, waxaan u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno sida ugu habboon. Ramadaankii hadduu soo galo, sida ugu habboon een uga faa'iidaysan karno waxaan ku soo koobi doonaa qodobo dhowr ah. Qodobadan soo socda qof kasta hadduu bisha Ramadaan sameeyo, waxaan isdhihi karnaa sidii ugu habboonayd ama si u dhow ayuu uga faa'iidaystay. Qodobka koowaad waxaa waaye ixyaa'u layaaliihi bilqiyaam, salaati taraawiix. Habeennada Ramadaanka habeen kastooo ka mid ah qofku inuu nooleeyo. Oo muxuu ku noolaynayaa? Qiyaam, salaad buu ku noolaynaya. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan istaago asagoo Alla rumaysan, ajir xisaabsanaya istaagiddaas, dembigiisii hore waa la dhaafay. Taas marka qodob waay. Qodobka labaad waxaa weeye alxirsu calaa takbiirati alixraam, qofku inuu ku dadaalo shantaa salaadood salaad ka mida inaysan jamaacadu dhaafin. Weliba jamaacada iska dhaafa, takbiiratulixraamka imaamka inuu la takbiirsaday inaysan dhaafin. Ayadana waa sida ugu habboon bay ka mid tahay ee looga faa'iidaysan karo. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa 40 yowman fii jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa kutibat lahu baraa'ataan. Qofkii 40 maalmood jamaaco ku tukado oo isku xigta, 40 maalmood waa bil iyo 10 cisho, oo takbiirta koowaadna imaamka ku soo gaaraya, ragcadda koowaad la bilaabanaya, Ilaahay wuxuu u qorayaa laba baraa'o, laba shay inuu beri ka yahay: baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq buu nabigu uri alayh salatu slam. Naarna beri buu ka yahay, munaafiqnimona beri buu ka yahay qofkaas.
Idan haddii bishaas iyo in yaroo soo raacdo qofku uu ku dadaalo oo shanta salaadba jamaacada uu la tukado, weliba takbiiratulixraamka uu la qabsado, marka dambe naftiisaaba la qabsan doonto. Macnaheeda maaha bishan uun hala dadaalay inta dambe la iska sii daayo. Bishan waa fursad wax lagu bedeli karo. Marka akhlaaqdiisii ku saabsanayd maca salaati aljamaaca way bedelmi kartaa. Qodobka labaad marka waa in takbiiratulixraamka jamaacada lagu dadaalo, gaar ahaan takbiirta koowaad in lala soo qabsado. Qodobka saddexaad waynu dhihi karnaa waa looga faa'iidaysan karaa waxa weeye aljuluusu fi lmasjid bacda salaati alfajr. Salaada subax markaynu tukanno inaan masaajidka fadhiisanno oo qofku masaajidka ku nagaado ilaa qoraxda ay ka soo baxayso. Marka qoraxda soo baxda markaa dantiisa ha raacdo. Muxuu helayaa qofkii taa sameeyo? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salla alfajra fii jamaacatin, qofkii salaada subax jamaaco ku tukado, uma jalasa yadkuru allah, dabeetana fadhiista masaajidka asagoo alla xusaayo, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, uma sallaa rakcatayn, kadibna laba ragcadood tukado, shuruuq baa loo yaqaanaa, kutiba lahu ajru xajatin wa cumratin taamatin taamatin taamatin. Waxaa loo qorayaa ajriga xaj iyo cumro dhammaystiran. Ramadaanka bese ku gaar ma aha, xilli walba waay, laakiin maadaama khayrka aynu sii badinayna ramadaanka ayay soo gelayaan. Idan qofkii wuxuu u degdegayaa ma jirto, cunadiisi wuu soo hormarsado, wuu soo suxuurtay, shaaxi iyo aroortii qaxwadii loo degdegayeyna ma jirto. Inuu marka masjidka isaga nagaado ilaa cadceeddu ka soo baxdo, soo yara kor noqoto weliba, kadibna uu shuruuqiisa tukado, kadibna danihiisa raaco. Fadiiladaa weyn baa meesha tahay, xaj iyo cumro wax la eg, weliba xaj iyo cumro dhammaystiran. Qodobka afraad aynu dhihi karnaa waa looga faa'iidaysan karaa alcumra, qofku inuu cimrada tago oo beytka Ilaahay soo siyaarto hadduu awood u leeyahay. Waayo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcumratu fii Ramadaan kafaaratun limaa baynahum. Yacni cumrada Ramadaan lasoo cumraystaa waa dembi dhaaf labadii Ramadaan dembigii dhacay dhexda, labada Ramadaan dembigii dhexdooda dhacay ayaa Ilaahay ku dhaafaa. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Idan qofkii awood u leh oo Ilaahay uu siiyo wixii uu ku aadi lahaa inuu cimrada tago. Cumrada Ramadaan bese ku gaar maaha, sanadkii oo dhan bay furanta, laakiin cimrada ugu fadli badan waa midda fii Ramadaan. Qodobka afraad, shanaad waa tilaawat alqur'aan, qur-aanka inaan aada u akhrino, akhriskiisa la badiyo. Qofku intaasoo khatmo uu dhammeeyo, go'aanba u gaaro bisha markay bilaamayso, xataa hadduusan qur-aanka wada aqoon, intii uu yaqaano inuu ku celceliyo. Intaa waxaa dheer, dadka qur-aanka uu dhib ku yahoon aqoonin ama wax badan aan ka aqoonin, waa fursad ay masaafo badan oo qur-aana ku jari karaan. Ramadaanka qofku inuu wakhti samaysto, uu xadido subax iyo galab inuu intaas xafido, inay qof ballamaan oo ay ku subciyaan, waa fursatun liltacallum wa fursatun lilxifdi, waana lagu xafidi karaa, hadduusa aqooninna wuu ku baran karaa. Marka qur-aanka inaan ku dadaalo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil ayaa u imaan jiray, fayudaarisuhu lqur'aan, qur-aankuu la akrin jiray calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka ayuu la akrin jiray. Sanadkii u dambeeyey laba jeer bay isla dhammeeyeen, isla akrin. Qodobka ku xigo oynu dhihi karnaa waa looga faa'iidaysan karaa waxaa weeye alictikaaf fi lmasjid, masaajidka in lagu nagaado. Kaana anabiyu yactakif, nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu ku nagaan jiray. Wactakafa aswaajuhu, Min bacdi, xaasaskiisana gadaashiisay ictikaafeen. Marka ictikaafku waa maaragtay cibaado aada u weyn, dembi dhaaf baa lagu helaa. Qodobka toddobaad, lixaad ama toddobaad, tafdiiru saa'imiin, dadka sooman inaynu afurino. Dadkaa sooman muslimka ah ee qaar iska baahan, dadka maaragtay munqadiciinta ee musaafirka ah, dalabatulcilmiga iyo dadka maaragtay xerta ah ee masaajidda joogo iyo goobaha kaleba in la afuriyo ajri weyn baa laga helaa. Waana furasta Ramadaanka looga faa'iidaysta meelaha ay ku jirto weeye. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriyo, kaana lahu mithlu ajrihi, ajirkiisoo kale u helaaya. Asagii ajirkiisa gooni wuu u leeyahay, kii uu afuriyey ajirkiisoo kalena wuu leeyahay, min gayri an yunqasa min ajrihi shay, isagoon waxba laga dhimin. Ayib, qodobka xigoo looga faa'iidaysan karaa Ramadaanka waxaa weeye talabu leylati alqadri, in la raadiyo leylatulqadriga. Yacni Ramadaanka waxaanoo cibaado ah iyo waxaanoo dadaala, qodobada ugu weyn ee loo raadinaya waxaa waaye sidee lagu helaa leylatulqadri, habeenkaas sharafta leh ee Ilaahay kitaabkiisa kaga warramay. Khayrun min leylatu lqadri khayrun min alfi shahr uu eba yidhi, 1000 bilood bay ka khayr badanta. Haddii sannado loo gediyana 83 sane iyo 4 bilood meelahaas oo leylatulqadri aysan ku jirin buu halkaa habeenkaa camalka la sameeyo, salaada, qiyaamka, ducada la sameeyaay way ka fadli badantah. Marka in la raadiyo oo bisha dhan laga raadiyo, oo khusuusan 10-ka dambe aada looga raadiyaa, ayadana qodobadaynu uga faa'iidaysan karnay ku jirtaa. Baaraka allahu fiikum. Waxaanoo camala waxaa la samayn karaa qofka markay ka go'naansho la timaado, uu la yimaado, uu niyeysto, uu ku talagalo. Waxaa is leenahay qodobadaas iyo kuwo kaloo badan, laakiin inta ugu muuqmuuqashada badan haddii qof walbo innaga naga midaayey uu sameeyo, khayrka badan iyo wanaagga badan ee Ramadaanka laga sheegayo wuu heli karaa. Qodobkaas intaasaan kusoo koobayaa, insha Allahu tacaala sheekha inoo sii dhammaystiri doono. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.